Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kusoo gaaranaysa. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa idiin sameeyey alaab lagu xayilaayo aad sameysan kartid oo weliba aad iyo aad u fudud oo guriga aad ka sameysan kartiin. Alaab aad iyo aad u macaan badan oo maanta idiin sameeyey, adiga isku xayilsii kartaa, ilmaha hadaa rabtid inaad xayilsiisid aad ku xayilsii kartaa. Waa shay aad iyo aad u fiican oo caafimaad leh aad ku cayili kartid. So marka insha Allah waxaan rajeyn videogan inaad ka faa'iidi doontiin. Videogan isigoo dhameystiran waxayaan soo geliyay channelkii qurxinta. Channelka qurxinta daawil arkin kusoo dhawaa, linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaad daawatid waxayuu ku geenaa channelkii kale qurxinta, sidaas usoo booqan kartaa. Videogan isigoo dhameystiran meesha ayuu ku jiraa, meesha aad ka fiirsan kartaa. Saa asxaabteeda qaaliga, inta asxaab rabaa inay iscayilsiiyaan ama haddaa rabtid ilmaha ina cayilsiisid, videogan ay ku dhaafin, waad ka faa'iidaysaa. Waa alaab aad iyo aad u fiican, dhammaantiin idin anfici doono, aad iyo aad u fudud sameyskiisi oona cayil oo tabiici isku cayili kartid. So marka asxaabta, videogeena intaas ayuu ahaa. Kheyr badan idin dhaaf dhammaantiin adduunka meel walba ka joogtaan. And as always waxaad igu xasuustaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.